Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii yaraa Sharxu Sunna lilimaami Almusani, oo aan u aragnay inay munaasib tahay in kitaabkiisa mukhtasarka fi fiqhi Shaafici laga hormariyo, sidii imaamkaas caqiidadiisa uu ka cabiray caqiidati ahli sunna waljamaaca wa ahli lxadiid sida loo ogaado daruuri waay. Dad badanaa waxay u arkaan atbaacda imaam Shaafici waa ashaacira inay yihiin keligooda, Ahlu Sunna iyo ahlulxadiid ay waxba ku lahayn, baynamaa hunaaka jahaabida kibaar ay ku jiraan oo ay kamid yihiin Ibnu Khuzayma iyo maxaan ku irahdaa Almusani wagayruhu, waa badan yihiin. Marka waxaan soo gaarnay alqur'aan. Wuxuu iri: walqur'aanu kalaamullahi caza wajal, qur'aanka waa Ilaahay kalaamkiisuu ku hadlay. Wa min ladunhu, Ilaahay xaggiisuu ka yimid. Wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Qur'aanka meel kale kama imaan, Jibriil waasita waa loo soo dhiibay. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin, Allahaas Rabbiga ah soo dejiyey. Nazala bihi ruuxu lamiin. Marka Jibriil waxa weeyaan risaale loo soo dhiibay. Walaysa qur'aankii ma aha bimakhluuqin, mid la abuuray ma aha oo fayabiid ou zuulo. Waa kan masalada laysku haysto oo imaamkii markii hore lagu xamanay inuu Imaamulmusani muxuu qabaa, qur'aanka makhluuq ma aha, hayru makhluuqna ma aha, dhexdaanuu istaagay baa lagu xantay. Markaasaa la yidhi: bal caqiidadaada noo soo sheeg. Markaasuu hadalkii caddeey, wuxuu uri: walaysa bimakhluuqin, qur'aanka Ilaahay makhluuq ma aha oo fayabiid ou zuulo, liannu makhluuq oo dhan waa dhammaanaya. Hadduu qur'aanka makhluuq ahaan lahay, wuu iska dhammaan lahay asigane. Kalaamullaahi waa sifa min sifaatihi, Ilaahay siduu daatadiisa ay qadiim u tahay ay sifaatkiisana qadiim u wada yihiin. Marka cibaaradan salafka tadaa way isku wada raaceen: walaysa bimakhluuqin fayabiid walaa sifatin limakhluuqin fayanfud. Sifaatkaasay ku tilmaamaan qur'aanka markay hadlayaan. Markaasuu wuxuu iri: wa kalimaat ullaahi wa qudrat ullaahi wa nactuhu wa sifaatuhu kaamilaatun gayru makhluuqaatin. Sifaadka Ilaahay, kalaamka Ilaahay oo dhan, qudrada Ilaahay oo sifa ah, nactigoo sifadii ah, sifaadka Ilaahay kaamilaat waay, waa dhammaystiran tahay oo sifada Ilaahay sifaatulkamaal waa kulligeed. Qofka bani aadamkaa sifaat fiicanna waa leey, sifaat xunna waa leey, laakiin Ilaahay sifaat wanaagsan mooye wax xun maba lahabo. Marka hayru makhluuqaatin waaye. Haddana daa'imaatun azaliyaat, daa'imaat weligeedna way jiri doontaa, azaliyaadna wayna jiri jirtay. Sidii Ilaahay daatadiisu walawalu walaakhiru waldaahiru walbaatin wahuwa bikuli shayin caliim, sifaatka Ilaahayna waa la mid, lianna Allaha itasafa bihadihi sifaat min fi lazal wa huwa yatasifu biha daa'iman laa yantahi. Walaysat bimuxdathaatin fatabiid buuri. Walaysat sifaatka Ilaahay bimuxdathaatin, mid la soo dirisiiyey ma aha oo fatabiid ay zuusho. Walaa kaana rabbunaa, rabbigeennana ma aha naaqisan, allihii sifaadkaas ay naaqis ka tahay ma aha oo fayaziid. Ilaahay allihii naaqis ma aha oo sifaadka dhammaystir uma aha oo wax uu dhammaystir u baahan yahay ma jirto. Walaa kaana rabbunaa naaqisan, Ilaahay naaqis ma aha oo fayaziid markaa u baahan yahay dhammaystir ma jirto. Jallad sifaatuhu, Ilaahay sifaatkiisa way ka weynaatay can shibahi sifaati almakhluuqiin aw can shibhi sifaati almakhluuqiin, dadka la abuuray sifaatkeeda inay u ekaato Ilaahay sifaatkiisa way ka weynaatay. Ilaahay sifadiisa iyo makhluuqa sifadiisa isla mid ma ah. Ilaahayna samiic waa laleeyahay, annagana samiic waa la dhihi karaa. Magaca way iska leeyihiin, laakiin macnahay ku kala duwan yihiin. Wa qasurat canhu, sifaadkii Ilaahay waxaa ka gaabiya fitanulwaasifiina, kuwa wax sifeeya caqligooda inay ku gaaraan sifada Ilaahay xaqiiqadeeda ogaadaan, caqligooda waa ka gaabiyey. Qariibun, Ilaahay waa dhow yahay bilijaabati, inuu ducadu kuu ajiiba cinda su'aali.
Ilaahay markuu aad weydiisanayso waa kuu dhow yahay, dhowaantaasna jawaab inuu kuu jawaabo. Idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwat daaci. Baciidun bitacazuzi, Ilaahay awood ahaana dadka waa ka sareeyaa. Tacazus bimacnaa taqawi wa laa yunaalu, Ilaahay wax gaari kara male. Caalin calaa carshihi, Ilaahay carshigiisuu ka kor noqday. Baa'inun min khalqihi, khalqigiisana waa ka soocan yahay. Mawjuudun, alla jiroo jooga waay. Fiiri, dad badanaa waxay u qabaan lafdigaas baayinka Cabdullaahi ibn Mubaarakaasoo ayaa awal man nataqa bihi yay leeyihiin. Ma aha waxaas. A'imadoo dhan oo bacda alqarni thaani oo dhan waa wada qabaan baainun can khalqihi, baa-inun min khalqihi. Waxaa loogu soo darayna maadaama Jahmiyada iyo Muctasilada iyo mutaakhir alashaacira ay qabaan Ilaahay fii kulli makaanin, ay cagsi u tahay baa-inu min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa kuma dhex jiro ee waa ka baxsan yahay fowqa carshihi. Sidaas waa loo jeeda baa-inu min khalqihi. Marka fiiri, Musani baa isticmaalay. Dadaa waxay kaaga dhigayaan lafdigan baa-inka mustaxdathu ah, wax jira maaha, diinta Ilaah lagu soo kordhiyey. War a'imat lhudaa baa saan u isticmaalaysa kulligood, bal u fiirso. Ibnu Abi Xaatim wa Abu Zurca Alraasiyaani baa isticmaalay, Bayhaqi fi kitaab alictiqaad baa isticmaalay, Cabdullaahi ibn Mubaarak wagayruhum wagayruhum wagayruhum, Cabdullaahi wa Imaamu Axmed. Mawjuudun, alla oo jiro jooga waay. Dad baa waxay qabaan Ilaahay mawjuudna lama dhahayo, macduumna lama, intaana u dhexeeya. Jahmiyada caqiidadeeda waa. Walaysa bimacduumin, alla la waay ma aha, walaa bimafquudin. Macduum iyo mafquud, macnaha macduum waxaa weeye midama weligiisba la helinba, mafquudna mid inta la hele la waaye aa la yidhaahdaa. Ilaahay labadaba ma ah. Markaasuu iri: waalkhalqu mayituuna biaajaalihim cinda nafaadi arsaaqihim wainqitaaci aathaarihim. Waalkhalqu, khalqiga oo dhan, khalqiga haddaad aragtid makhluuqa lagala jeeda. Mayituuna, way dhimanayaano, biaajaalihim, nin kastaba ajalkii Ilaahay ugu talagalay uu ku dhimanaya. Faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Cinda nafaadi arsaaqihim, arsaaqdooda markay dhammaato, iyo wainqitaaci aathaarihim, aathaartooda markay go'do. Nin kastaba asbaabta ha kala duunaato, laakiin qadarkii aad ku dhimanay. Nin waxawaa seefow ku dhimanaa, nin jirow ku dhimanaa, nin baahiyaa dilaysa, wuxuu raba ha noqdo, cinda aajaalihim ay ku dhimanayaan. Huma hum bacda adaqdati fi lqubuuri musaa'aluun. Huma hum, khalqigii, bacda adaqdati, markii qabriga laysugu keeno, fi lqubuuri, qubuurta markii daqdiga ku dhaca, musaa'aluuna, waa la weydiinaya. Daqda waxaa loola jeedaa qofka markuu dhimanayo qabrigaa laysku soo dhaweynaa, labadiisa feera isdhaafaya, daqdiga kaasaa la yidhahdaa. Marka daqdadaas waxaa ku soo horay axaadiid ou Ciraaqi xataa fi takhriij Ixyaa Culuumiddiin uu ku yiri isnaadkiisa waa jayid, wagayruhu gayruhu. Sidaas oo kale Dahabi kitaabkaas oo Xaakim fi lmustadragna waa ku wariyey, Alalbani bijamiici turuqihi waa xasan buu leeyahay. Marka daqdaga waxaa weeyaan qofka markii la geliya qabriga layskugu soo dhaweynaya, markaasaa waxaa weya labadiisa feerood baa laisu geynaya. Marka ninka badbaada ma laha layiri, laakiin ninka mu'minka markii arrintaas ku dhacda isla markii waa laga fududaynaa, gaalkana waa lagu haynaa weligiisba. Huma hum, khalqigii, bacda adaqdati, markii laysu keeno feerahooda, fi lqubuuri musaa'aluuna, kadibna waa la weydiinaa. Munkar iyo Nakiira ku bilaabaya su-aasha qubuurtaa laysku weydiinaya, cadaabta qubuurtay qeyb ka tahay. Wa bacda albilaa, markay dhammaadaan kadibna, manshuuruuna, waa lasoo bixinaya. Qabriga haddii annaga aan dhimanno oon carada ku darsoonno, cajbudanab wax laftaasaa naga harayso, inta kale caradaa lagu darsoomaa. Ninkii qabri la geli, ninkii xayawaan cunayna waaba goonigiis. Laakiin markaa kadib waa laysu soo bixinaya, Ilaahay waana soo bixinaya. Manshuuruun bimacna nashri waa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, maxshuuruuna ilaa rabbihim, rabbigoodaa loo kulminaya. Walada alcardi calayhi, Ilaahay markii loo bandhigane, muxaasabuuna, waa la xisaabayaa, bixadrati almawaasiin, miisaaniyaalka iyadoo la keenayo yaa Ilaahay uu la xisaabtamaya. Fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya.
Bixadrati almawaasiin wa nashri suxufi dawaawiin. Mawaasiintoo joogto Ilaahay xisaabinayaa, suxuftii dawaawiintii. Waxaa loo jeedaa qofkan markuu adduunyada joogay, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna, waa la qori jiray. Wixii dembigiisa lagu qori jirayna waa la keenaya. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika yowma calayka xasiiban, ay dadkii leeyihiin, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira. Nin kasta wixii la qoray oo laga qoray adduuntuu jooga lasoo aga dhigaya. Markaasaa waxaa leeyahay kitaabkaada fiirso. Axsaahu Allahu, Ilaahay acmaashooda waa koobay, wa nasuuhu, ayagana waa iloobeen. Fii yowmin baa lala xisaabtamayaa, kaana miqdaaruhu, maalintaas qadarkeeda waxa weeyaan 50,000 sana, 50,000 oo sano yay la eg tahay maalinta qiyaamo. Laakiin waa goormaa? Low kaana gayru llahi caza wajalla alxaakim, hadduu Ilaahay waxaan ahayn dadka uu xisaabi lahay, waxay ka qaadan lahayd 50,000 oo sano bayna khalqihi. Laakinahu Allahu yali lxukma baynahum, Ilaahay xukumkii wuu kala saarayaa ou xukminayaa bicadlihi bimiqdaari alqaa'ilati fi ddunyaa, intii adduunyada lagu qayluushado. Qaa'ilada waxaa loo jeedaa inta yaroo qofka markuu duhurka la gaarin hor nusaac uu hurdayo kale Ilaahay dadka la xisaabtamaya. Dadka la xisaabad oo lala xisaabtamayo, haddii Ilaahay waxaan ahayn uu xisaabi lahay, 50,000 oo sano ay ka qaada lahayd. Laakiin Ilaahay maadaama uu yahay kii tawalinaya, yeli lxukma, allihii tawalinaya baynahum bicadli ou ku tawalinayaa, wuxuu ku tawali doonaa ou ku xisaabi doonaa bimiqdaari alqaa'ilati fi dunyaa, adduunyada inta laga qayluushado. Wa huwa Ilaahay asracu alxaasibiina waay, waxa wax xisaaba allihii ugu degdeg badan. Kamaa bada'a lahum, Ilaahay sow uga bilaabay min shaqaawatin wa sacaada, yowmaidin yacuuduun. Dadka markii la abuuray caloosha hooyadood ayadoo ku jiraan yaa wixii shaqaawo iyo sacaada lagu qoray. Yowmaidin yacuuduun, marka maalintaas wixii maalinkii hore loo qoray lasoo laabanayaan. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, qaybna waa jannaday ay galayaan, qaybna naartay galayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Shuura uu noogu sheegay. Ayib, markaasuu uri wa ahlu ljannati yowmaidin fi ljannati yatanacamuun. Wa ahluljannati, dadka jannada ahalka u ah, yowmaidin yatanacamuuna fi ljannati, jannaday ku nicmaysanayaan. Wa bisunuufi ladaati, waxyaalaha lagu macaansada sanfiyaalkoodu yaa yataladaduuna ay ku macaansanayaan. Wa biafdali alkaraamaati yaa yuxbaruuna la siinaya. Waxa weeyaan Ilaahay baa siinaya karaamatan ugu sarreysa la siinaya. Fahum mu'miniintii yowmaidin yanduruuna ilaa rabbihim, rabbigooday arkayaan, wejiga rabbigooda inay arkaanay ku raaxaysanayaan. Laa yumaaruuna fi nnadari ilayh, laa yumaaruuna fi nnadari ilayh, yani bimacnaa lama shaki gelinayo. Axaadiid kale laa yudaamuuna, ma lagu cariirinaya Ilaahay aragtiinadiisa. Khalqigoo dhan way arkayaan, cid cidka xijaabaysana ma jirto. Ayib, walaa yashukuuna, inay Ilaahay arkayaanna ku shaki maayaan. Fa wujuuhuhum, wajiyaalka mu'miniinta, naadiratun, way iftiimay, bikaraamatihi, Ilaahay karaamada uu siibay la iftiimay. Wa acyunuhum, aragyaalkoodana, naadiratun, kuwa toofiirinaysa waaye, ilayhi, ila Allaahi, bifadlihi. Ilaahay inaad aragtaahu camal laguma gaara, fadli Ilaahay baa lagu gaaraa jannada in la galaba aslan. Markaasuu wuxuu iri fii naciimin daa'imin muqiimin, ay hum fii naciimin daa'imin muqiimin, naciim ay ku jiraan oo daa'ima oo lagu nagaanayo. Markaasuu iri walaa yamasuhum fiiha nasabun, dhibna ma taabto. Wamaa hum bimukhrajiina minhaa, jannada kuwa laga bixiyana ma aha. Wamaa hum, ayaga ma aha, bimukhrajiina kuwa la bixiya, minhaa jannadii. Ukluhaa, jannada cunitaankeeda, daa'imun waa, wa diluhaa, hooskeedana daa'im waa. Lafdiga waxa waye ukluhaa daa'im wa diluhaa daa'im, saas awa. Laakin dalla almaxduuf dalla almadkuur cala almaxduuf. Tilka Cuqba aladiina ittaqow, Dadka Alla ka cabsaday ciribtooda dambe saasay ku dambay doontaa. Wa Cuqba alkaafiriina annaaru, dadka kaafiriinta ana waxay u dambayn doonaan naar. Markaasuu uri wa ahluljaxdi can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, dadka Ilaahay diida, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Markaasuu uri wa ahluljaxdi, kuwa Ilaahay jiritaankiisa diiday, lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabay, can rabbihim, can ru'yati rabbihim yowmaidin, maalintaas. Wa fi nnaari yusjaruuna, naartaana lagu huri doonaa. Aayaadkii Qur'aanka ahay buu iqtibaas musanifku ku sameeyey, waa la wada garanayana. Can rabbihim yowmaidin lamaxjuuruun wa fi nnaari yusjaruun labi'sa maa qadamat, kulli waa Qur'aan waay. Hadalkii buu isku soo toosiyey, aayaadkii buu dhex dhigay. Markaas wuxuu iri labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum, naftooda waxay u hormarisaa baasle, an sakhita Allaahu calayhim, Ilaahay inuu carooday ay soo hormarsadeen. Wahum khaaliduuna fi lcadaabi, cadaabtana way ku waari doonaan. Markaasuu yiri walaa yuqdaa calayhim, dhimasha laguma xukmiyo, fayamuutu ay dhintaan. Walaa yukhafafu canhum, dadkaas gaalada ena min cadaabihaa, naarta cadaabteeda lagama fududeeyo. Kadalika sidaas baan najzi aan ku abaalmarinaynaa kula kafuurin. Alaaya khalaa man shaaa Allahu min almuwaxidiina ikhraajahum minha. Khalaa ilaa khalaa adawaat alistithnaa, ilaa man shaaa Allahu, Ilaahay ninkou doono, ikhraajahum minhaa, naarta inuu kasoo bixiyo oo min almuwaxidiina ka mid ah. Ilaa man shaaa Allahu, Ilaahay ninkuu doono, min almuwaxidiina, kuwa Ilaahay intuu adduunyada joogay waaxiday, ou doono ikhraajahum inuu kasoo bixiya minhaa. Dad waxaa jira naarta galay, laakiin adduunyada intay joogeen muwaxidiin ay ahayn, macaasi ay sameynay naar la galeen. Kuwaas naarta lagu waari maayo. Markii macsidii ay galeen intii la cadaab la eg lagu cadaabo yay ka soo laga soo saaraya, kadibaa naarta jannada la gelinaya. Marka ahlu tawxiid naarta laguma waariyo, imaa Ilaahay inuu dembigooda dhaafay jannada iska galaa. Ninkii Ilaahay ou doonay inay naarta galana ilaa miqdaar mucayana lagu cadaaba, kadibna jannada ay usoo dambaynayaan. Markaasuu musanifku wuxuu iri waataacatu liuli lamri, waataacatu liuli lamri, dadka amarka u saaxiibka in la ateecane waxa weeyaan waa waajib. Goormay tahay? Fii maa kaana cinda Allahi caza wajalla mardiyan, fii maa lagu ateeco kaana mardiyan, laga raali noqday, cinda Allahi caza wajalla, wixii Ilaahay uu raalli ka yahay in lagu ateeco dadka waliyul amriya iskale. Altaacatu thaabitatun liuli lamri, dadka amarka u saaxiibkaa daacada way leeyihiin. Maxaa lagu ateecaa? Fi Ilaahay wuxuu raalli ka yahay. Ayib, wataacatu liuli lamri fi ma kaana cinda Allahi caza wajalla mardiyan. Waa sidaasoo kale waijtinaabu maa kaana cinda Allahi muskhitan, iyo wa fi ijtinaabi maa kaana, iyo in laga fogaado, iyo waijtinaabi maa kaana, in laga fogaado, cinda Allaahi maa kaana, wixii ahaaday, cinda Allaahi muskhitan, Ilaahay wixii caragelinayane in laga fogaado in lagu ateeco waajib weeyaan. Waataacatu liuli lamri fi ijtinaabi maa kaana cinda Allahi muskhitan, wataacatu thaabitatu liuli lamri fi ijtinaabi maa kaana cinda Allahi, wixii Ilaahay agtiisa muskhitan, Ilaahay caragelinaya in laga fogaado in lagu ateeca waajib waayo. Iyo wa tarki alkhuruuji cinda tacadiihim, iyo inaan la afgembinin ama aan macnaha inqilaab lagu samaynin hadday tacadi uu kasoo fulo dadkii ulil amriga ahay, iyo wa jawrihim, markay dulmi sameeyaan, iyo watawbati ila Allahi caza wajalla, in Ilaahay lou towbo keena, kaymaa yactifu bihim calaa raciyatihim, inay siday raciyadooda ugu jilacsanaadaan. Wuxuu leeyahay sida ulil amriga loogu adeecayo Ilaahay wixii raalli geliyey, Yaa ayagan lagu adeeca, wixii Ilaahay caragelinaya in looga tago in lagu adeeco. Sidaasoo kale hadday dhacdo dadkii ulil amriga ahaa hadday tacadi sameeyaan oo xadkii Ilaahay ka gudbaan oo dadkii dulmiyaan oo jawr ay sameeyaan, waxa weeyaan xukumka ha laga rida lama dhahay. Nebigu muxuu iri? Haddaadan aadan gaalnimo arkin oo waadix ah. Markii saxaabada weydiiyeen hadday macsi sameeyaan, afalaa nunaabiduhum? Nabiga markaasuu iri maya, macsi ay sameeyeen daraaddeed in inqilaab lagu sameeyo maya, ilaa an taraw kufran bawaaxan lakum cinda Allahi fiihi Burhaan. Gaalnimo cad hadday la yimaadiin, shareecada Ilaahay inkireen, xalaashii bay xalaashadeen, xalaashii bay xaaraamiyeen, xaaraamtii bay xalaashadeen, gaalnimadii wixii lagu dhacay hadday sameeyaan waa la dabagedinayaa. Laakiin haddayna gaalnimo ku dhicin, macsida kale sabab u noqon mayso in la yidhaahdo xoog xukumka ha loogaga qaado. Ayib, walimsaaku can takfiiri ahli lqiblati walbaraa'ati minhum fima axdathuu maa lam yabtadicuu dalaalan. Waxaa ka mid ah buu leeyahay waxyaalaha ay caqiidadayda tahay alimsaaku can takfiiri ahli lqibla, dadka qiblada u saaxibka ahoo salaada dukanayo in la gaaleeyo in laga gaabsado, iyo walbaraa'ati walimsaaku can ilbaraa'ati minhum, dadka muslimiinta in beri laga noqdo in laga gaabsado, fii maa axdathuu waxay soo dirisiiyeen, hadday wax keenaan cusub in daraaddeed aan beri looga noqonin, maa lam yabtadicuu dalaalan, hadday ay baadinimo cad ay keenaan mooye. Laakiin wixiiba suuragal ah oo sharcigaba ha ka soo horjeedaane laakiin aan dalaal ahayn, waxa weeyaan loogama baxay. Walidaalika markii Muctasilada xukumka ay haysan jireen oo Ma'muun iyo Muctasim iyo dadka ahlusunna waa ku dhex noolaayeen, imaamnimadoodana way u qirsanaayeen, Imaamu Axmed iyo raggii la mid ahaa. Qofka hadduu mubtadic noqdo oo madaxna uu yahay, keeni maysa in xukumkii laga daba rogo. Laakiin haddii oo wax gaalnimo uu ku dhaco oo bidcadii laysla dhaafo, taas waxa weeyaan la sugi maayo. Ayib, faman ibtadaca minhum, ninkii macnaha abuurto dalaalan, kaana calaa ahli lqiblati khaarijan, dadka ahlu qiblada waa ka baxay buu leeyahay ninkii baadinimo diin ka dhigto. Wa min addiini maariqan, diintiina waa ka baxay. Wa yutaqarabu ila Allahi caza wajala, ilaahayna waxaa loogu dhowaanayaa bilbaraa'ati minhu, in laga beri noqdo. Wa yuhjaru wa yuxtaqar, ninkaas asigana waa laga hajiraa, waa laga tegayaa, waana la xaqirayaa. Wa tujtanabu guddatuhu, bidcadiisana waa laga fogaanayaa. Fahiya acdaa min guddati aljarab, candhaha candhada faafitaankeeda waa ka sii daran tahay buu leeyahay. Ninka mubtadica in lagu hoos noolaado, wax laga akhristo oo shiikh laga dhigto, bidcadii way kugu soo gudbaysaa sida geela candhaha qababa geela kale ku reebto. Marka qudada waxawaa waa nabar geela ka soo baxaya markuu candhada qabo oo lagu garanaya calaamadeeda. Siday taas u faaftoo kale yaa bidcadana ay u faaftaa haddaad dhex gashid. Marka waa in laga fogaada buu ku leeyahay. Wa yuqaalu bifadli khaliifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canh. Markaasuu saxaabadii buu galay, wuxuu leeyahay wa yuqaalu, macnaha waa la yidhaahdaa oo la ictiqaadiyaa, bifadli khaliifati rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa ninkii khaliifkiisa ahaa oo Abuubakrin ahaay fadligiisa waa la qirayaa oo la ictiqaadinayaa. Maxaa yeelay fahuwa Abuubakrin afdalu lkhalqi waaye wa akhyaruhum bacda annabiy sala allahu alayhi wasalam, nebiga gadaashiisana asaa ugu khiyaarsan ummadda ugu fadli badan. Dad shiica la yidhaahdana Abuubakrina habeen iyo maalin caynayaan, ay gaalaynayaan, xumaantiisunbay ka hadlayaan. Saana diinta fiiri a'imadasay u hadlayaan. Abuubakrin afdalu hadihi lumma wa akhyaruhaa bacda nabiy, nebiga unbaa ka fadli badnaa, inta kale asaa ka fadli badan. Wa nuthanii bacdahu, waxaan ku labaynaynaa gadaashiisa bilfaaruuq, ninkii xaqa iyo baatilka Ilaahay ku kala bixiyey, Wa huwa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Cumaraan leenahay fadliga Abuubakrin asaa ku xigo. Fahumaa labadoodii, Abuubakrin iyo Cumar, wasiira rasuulillaahi sal allahu alayh wasalam, labadii nebiga kaalmaynaysay waay sala allahu calayh wasalam. Wadajiicaahu, kuwa la jiifay waayo, fii qabrihi, nebiga qabrigiisayna la jiifaanoo isla meelay ku wada duugan yihiin. Waad aragtay, saddexdooda qabri waa isku daba xigaan. Wa jaliisaahu fi ljanna, jannadana kuwa la fadhiyo waay. Waa dadka maca anabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin la yiray soo gelayaanoo nebiga ba qiyaamadii jannada la joogaan baa laleeyahay. Wa nuthallithu, waxaan ku saddexaynaynaa, bidi nuurayni, labada nuurkii u saaxiibka ahaa oo Cuthmaan ibni Cafaan ahay radia allahu canhu, asagaa fadliga ku xigo. Dinuurayni waxa weeyaan labadii gabdhoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyuu guursaday Cuthmaan. Marka fadli ahaan ninka saddexaad waay. Huma bidilfadli baan ku xiji doonaa ninkii fadligu u saaxiibka ahaa iyo watuqa, oo waa maxay ninkaasna? Waa maxay? Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, canhum ajmaciin. Huma albaaqiina min alcasharaan kusii xijinaynaa, 10kii jannada loogu bishaaray inta ka hartoo lixda ah, aladiina awjaba lahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aljanna, Ilaahay jannada rasuulkiisa uu u sheegay. Nebiga janno uma waajibinina, Ilaahay baa janno siiye, nebigana waa nooga khabray. Markaasuu uri: wa nukhlisu likulli rajulin minhum, nin kastaba waxaan u khaalis yeelaynaa oo saxaabada ka mid eh min almaxabati biqadri aladii awjaba lahum rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min atafdiili. Nin kasta waxaan jeclaanaynaa inta uu nebiga miqdaarkiisa, nebiga intuu qadaritaankiisa gaarsiiyey. Say u kala fadli badan yihiin yaan u kala jacayl badannahay. Waa ayagay saxaaba idoo la wada jecel yahay yaa haddana maqaamka aan dhigaynaa waxa waaye nin kastaba rasuulka maqaamka u dhigayaan annagana dhigaynaa. Marka saxaabada wain kaanuu kulluhum dhawii fadlin laakinahum fii maa baynahum darajaat, way kala fog yihiin oo waa kala darajo badan yihiin. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan yaan fadligooda aaminsannahay. Huma lisaa'iri saxaabati min bacdihi, 10kaas oo jannada loogu bishaaray waxaan kusii xijinaynaa saxaabada dhammaantood baan haddana ku xijinaynaa radia allahu canhum ajmaciin. Markaasuu iri: wayuqaalu bifadlihim, ay wayuctaqadu bifadlihim, fadligooda saxaabada fadli inay leeyihiin yaa la aaminayaa. Wayudkaruuna, waxaa lagu sheegayaa, bimaxaasini afcaalihim, saxaabada haddii lasoo hadal qaado afcaashoodii war wanaagsan yaa la sheegaya. Wa numsiku, waxaan ka gaabsanaynaa oon ka afqabsanaynaa, can ilkhawdi, inaan dabaalanno oon dabaalanno, fii maa shajara baynahum, saxaabada wixii dhex maray oo khilaafaad ah oo Cali iyo Mucaawiye isdagaalameen, maanta dhan ku soo jeedi mayno, ka hadli mayna buu le, waan ka aamusaynaa. Fahum khiyaaru ahli lardi, dadka ardada ku nool dadka ugu fadli badan waay bacda nabiyihim. Irtadaahum allahu caza wajalla, Ilaahay baa raalli ka noqday, linabiyihi, nebigiisa inay saxaabo u noqdaan. Wa khalaqahum, Ilaahay waa abuuray, ansaaran lidiinihi, diinta Ilaahay inay u gargaaraan buu u abuuray. Fahum saxaabadii a'immatu diini waay, diintan aan haysana dadka a'immada oo laga soo gaaray waaye. Wa aclaamu lmuslimiina, muslimiinta kuwooda muuqmuuqda waaye. Faraxmatullaahi calayhim ajmaciina, Allah ha u naxariisto dhammaantood buu leeyahy. Markaasuu wuxuu ku yidhi: walaa natruku, ka tegi mayno, xuduura salaati aljumucati, jumcada inaan muslimiinta la dukanno ka tegi mayno. Taas caqiido weeyaan. Lama yidhaahdo fulaan waa bidca iyo fulaan waa kada. Meelaha duhuurka guud, jihaadka iyo jumcada iyo jamaacada iyo sawaad al acdam, muslimiinta oo dhan safay ka wada noqonayaan. Markii laakiin diraasa iyo qiimeyn iyo tadriis la yidhaahdo, waa la kala baxaa, mubtadac iyo sunna loo kala baxaa. Marka sidaas ha loola socdo. Inta kale waan dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala nooga hartay. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.